Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa KNN, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Abwaanka. Xilligan oo kale ayaad kala socotaan oo ka dhegeysataan KNN iyo KNN ayaa sidoo kale qeybta muuqaalada ayaa naga daawataan. Barnaamijkan aalaaba waxaan ku casuunnaa abwaan Soomaaliyeed oo hadda maansooyin noo soo bandhiga, waana barnaamijkaan ugu talagalnay inaan maskaxda abwaanada intaan ku dhex galno, wixii ka dhex guuxaya aanu ka soo saarno. Toddobaadkan toddobaadyada hore waa ka duwan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa barnaamijka marti ku ah oo ka qaybgelaya, ma dhahaya marti ku ah, laakiin ka qaybgelaya maanta, abwaan Axmed Cabdulla Faarax, Axmed Dheere. Waa daadiyaha barnaamijka nafsadaantiisa marka dhinaca kale loo fiiriyo, laakiin maanta isaga ayaa wax ka dhex guuxayaan oo rabna inaan kasoo saarno. Wax badan halkan abwaano uu keenay, waa wareystay oo waa daawateen waana dhegeysateen, laakiin isaga ayaa maanta haynaa. Wuxuu noola diyaar yahay gabay la yidhaahdo Dulmi iyo Mid Uun Daacadnimo, oo dabcan sheeko wata. Axmed Dheere, abwaane, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka mar kale. Adiga dadka soo dhaweyn jiray, maanta adaa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Burhaan Diini Faaraxow. Arrin baad dagaal baad wadaa, inta kale waa ku mahadsan tahay. Nin abwaankan dadka aad u sheegto dacwad ma furi karo miyaa shacabka? Run abwaan maahi, marmar baan tixa sameeyaa niyo.
Waxaan umaleynayaa bilowgii markaan barnaamijyadana bilaabeynay ayaanu arrintaanu si gaar ani adiga uga naqaashnay.
Soo ma wadid barnaamijka inaad adaa meeshiisi ka soo qaaday?
Abaanu ka doonay.
Meel baan isla dhignay, maansayahan ma ku nidaa ayaa ku jirta marka.
Meeshaas waxbaa isla dhignay. Markaan dib ugu laabanana, waxa weeye abwaan waxaa la yihahdaa, sida dadka taariikhda qoray yidhahdaan ama dadka hal abuurka ah ama odayaashu yidhahdaan, sifooyin ayaa lagu sifeeyaa ah qofku inuu waayo arag yahay, suugaanyahan yahay, caaqil yahay, garta goon yaqaano, da'diisu lixdanimay xagga u dhaaftay. Kolay shuruudahaas qaar ka mid waa buuxisay.
Gabyaar naynaasaan ahayn oo naynaasaha ka mid oon qaadi karaa ma jirte.
Ay, soo dhawow.
Waan dhowahay Burhaan, aad baa umahadsan tahay. Waa dhowahay, tix yarna waa ii diyaar haddii Alla qadaro.
Waxaa ii sheegtay inaad noo diyaarisay gabaygan ama tixdan Dulmi iyo Mid Un Daacadnimo. Dunidu weeyaane, malaha halkaas ku dhamaan doontaa.
Waa mahadsan tahay, waa magaceeda sidaas.
Maxay ku timid oo?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiicane. Taarikhdu horta waxay ahayd 2018-kii bishii afraad meelaha. Gabaga waan sameeyey, haddana waan dirir.
Isla gabay?
Haa.
Waa garta.
Warqadan buu ku qoran yahay, dusha kama hayo. Inta uu jiray oo aan waktigan sameeyey kadib waxaa jiray waktiyo haddii hurdo layga kiciyo la yidhaha gabagaasi muxuu ahaa, hal erey aanan ka gafaynin.
Waan garta.
Maanta walaa kusoo qortay, waxaan ka shakiyey inaanan dusha ka hayn ka tirin karin. Waa colaadna dhex martaan isaga.
Waa colaadda idin dhexaysa?
Haa.
Oo colaaddaas maxay ku timid, Axmedow?
Gabagan saddex tuduc oo ka mid ah ayaa iigu soo hormaray markii aan sameynayay. Saddexdaas tuduc tilmaan unbay bixinayaan, maslaxadii kuma jirto.
Waaya.
Siday u dhignaayeen saddexda tuduc inaan ka wareejiyo oo gabaga waa iska dareemaa. Markii mararka qaar gabagu erey buu isiiyaa, hal tuduc buu isiiyaa ama laba tuduc ama saddex buu isiiyaa. Waxaan dareemaa markaan miisaamo ereyada iigu soo horeeya inuu gabay yahay wux oo meesha gabay ku jiro. Marka saddexdii tuduc markaan qiimeeyey, waxaan siiyey saddexdan tuduc gabay kulayl ah oo aan loo baahnayn xilligan bay hordhac ka yihiin. Waxaan isku dayay inaan isticmaalo aan xaaladda ku wajaho oo aan dhinaca fiican ka eego. Sidii wixii ii muuqday baan ka eriyo gabagaan aan sameeyey. Waxaan ka hadli rabay xaalad aan ogaan doono uu ka hadlayo, waaqicii jiray, maamulkii dowladdaa jiray, dagaallo jabhaddii Shabaab kula jirtaa jira, qaraxyaa iska dhaca iyo dhibaato iyo ammaan darro. Marmar ammaan darrada ayadoo laga taxadarayaa dad innocentiya ciidamadu waxyeeleeyaan.
Waxba aan galabsan.
Jiidadku waa iska qabiran yihiin, iskuulladii ardadii mar tegi la'dahay, isbitaalkiyaa wax la geyn la'yahay. Waa ku haynaa taariikhda in gabdho badani, hooyooyin badani ku dhaleen laamiga iyadoo ciidan hor taagan yahay. Arrimaa jiray aan cid lagu eedeeya noo caddayn.
Si fiican.
Arrintaasaan waxaan jeclaa inaan cabiro, Burhaanow, fogaanta iyo dhowaanta wax walba waa leeyihin.
Gabay.
Gabagu wuu leeyahay fogaan iyo dhowaan.
Waan garta.
Waxaan jeclaa inaan soo dhoweeyo oo aan xaaladda jirta ku muujiyo. Ma rabin inaan cid kiis saaro anugu.
Inaan sida wax u jiraan muujiyaan rabay. Waxaan kula sheekaystay Abwaan Xirsi Dhuux gabagan oo aan u fartiimay: sidaasaa wax u jiraan Xirsiyo, sidaasaa wax u jiraan, arrintaa inaan fiirinaan rabaa, aragtideeda sidaasay ila tahay. Markaad adiguna aragtidaada ku darto, abwaan hebel iyo abwaan hebel u gudbi, iyaguna waxbay ka oran doonaan. Sheeko sidaasa oo aragtidaydii iyo dalab in ay ka hadlaan ragga gabyaaga ah.
Abwaane kale.
Cabdidhuux Yuusuf baan idhi tus, waa taqaanaa abwaanka daaweyno hadda uusan nawaaxigan ka dhoweyn.
Ilaahanu caafiya lena xoogaa wajac way dareema maqaanaa.
Ilaahay ha caafiyo, wuu xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Gabagii saas markaan u sameeyey waan u gudbiyey abwaan Xirsi Dhuux. Jawaab kuma uusa darin. Waxaan jeclaa inuu ku daro, ragga kalena u gudbiyo, soo ma?
Maysan dhicin.
Markuu ka daahay, xogo yar la daahay, adiga ilaa xad uu la daahay oo ilaa hadda ma hayo, ayaan dirnay gabagayga. Waxaan is iri gabowgu isagaan u qalmin waxa aad ku dalbaysay oo in Xirsi Dhuux ka hadlo, Cabdidhuuxna u gudbiyo iyo Daahir Qalafo, isagaan u qalmin.
In laga jawaabo. Sidaasaa gabay kula dagaashay marka.
Markaasaan iloobay horta isaga dhamba.
Okay.
Muddo markaan cuqdadaas qaban iska iloobay, waxaan is idhi ha iska xukumin kiiska, ha iska qaadanin, waan iska gaar bulshada kula aragto.
Go'aan ha iska gaarin kaliga. Waaya. Marka bulshada maanta hor yaalla.
Bulshadu maanta hor yaalla.
Waxaan rajeynaya marka bulshada gaarana ayadaa xukumaysaa, kadibna Xirsiina way ka soo hadli karaan iyo abwaanada kale.
Ayadaa xukumaysaa, ayadaa caqliga badan aniga iyo cilmiba. Kulley hadday doonaan, haa.
Abwaanada daawanaya barnaamijkana waa sidaas oo kale u furan yahay in halkan yimaadaan oo sidaan oo kale uga soo jawaabaan.
Ha. Ha, taariikhdiisa taariikhdaasaan tilmaamay buu ahaa 2018-kii bisha afraad buu ahaa. Waxaa igu soo hormaray gabagan Burhaan. Dalabkiiyo markii doonistiiyo diiftu soo badato, daacadduna yaraataa, ummadi dan isu laysaaye, waana shay daruuriya inay taa ku dirirta. Saddexdaas waxaa igu soo hormaray. Soo ma banaynayso dagaal?
Ah, waa cadya.
Suuragal maaha, dagaal lama banayn karo hadda. Markaasaan u gudbay intiisa kale. Dulmi iyo mid un daacadnimo dunidu weeyaan, dadkana laba u simanoo ma aha laysku doorsado. Damacaa daliilkiiyo sharciga duuga weligiisoo danaysigii bataa aadanaha diin la'aan dhiga.
Ilaa calaykum.
Xirsow deelka maansada adaa deeqsi ku ahaaye, dahrigaaga adigu ku shubay daayinkay gabaye, markaad doonto adiga antixaha daahin weliga. Daris haysta gar lagu dooday iyo xaajo degi weyday, duqow kala dab qaadiya ergana lagala soo daalay oo laysku diidaa murtida lagu daweeyaa. Maantana duruuftiiyo waktigu waa dalbanayaane, dalka xaaladiisaa nafare inaan ka doodnaaye, hal abuur damiir liina taa wuu damqanayaaye, ila daawo Dhuuxow tix baan soo dulmarayaaye. Docanoon ku durin maansadoon eed dusha u saarin, docna ugu danayn oon murtida daafac uga yeelin, degdeg iyo anigoon si fudud daramalka u yeerin, dalkayaga dhankii loo dayaba dul iyo hoostiisa dan baan cidi aqoon baa ka jira duulashii galay.
Heestiisa.
Haddii maanta xaqiiqada cidda fidnada wadda la doono, noo fududaan maysa inaan helaa.
Wax adag waa assignment dheer.
Haa, haa. Dareenkii murtida iyo inaan gabay ku doondoonno oon daraasad buuxdiyo murtida duluc ku oon daraasad buuxdiyo micnaha duluc ku miisaanno, dadka inaan ka qaadnaan habboon daalimiin badan. Haddii la dhugto inta meesha maanso lagu macneeyo la dhugto, waxaa laga yaabaa inay dareen ku abuurto bulshadu wax tix raacdo. Intaasa ka rib aniga.
Si fiican.
Dadka inaan ka qaadnaa habboon daalimiin badane, dadweynihii waktigii doorashada daydku celin waayey iyo duubka nimankii xirtoo derajada u qaaday oo shalay damiinka u noqdaa dani dhex taallaa, jidadkiiyo dariiqyada xirmo marista loo diiday, dhagaxdiiyo dadaabyada waddada dadabka loo saaray, dugsigiiyo duruustiiyo ardada taa isaga daysay, madaxdii hadday door bidoo nabad ku doonayso ama ay dilaagii ba'naa kaga difaacayso, adeeg dowladeed iyo dadkana dani ka raacayso, dulmi maahan Xirsiyow shacbigu inuu dul qaataaye, Haddiise ay daf soo leeyihiin bahalihii duurku, oy soo dardarayaan waddada lana dabaalaynin, dibna looga soo celin shacbiga kii dukaansanayay, daldaloolka meeshaa ku jira soo dembigu maaha? Danta guud dadka ruux kastaa daraf ku yeeshaaye, dalkana madax la doortiya nidaam dawliyaa jire, horta yaa dayacay kaalintii looga daray hawsha? Dastuurkiiyo qaybtee axdigii dabamaraynaysa?
Waa labo.
Diryaan culusi goortuu dhaco siiga kor duusho. Waxaa jiray, Burhano, beryaha waxaa jiray qolo bareefada oo tabarucaad samaysa, Aamin Ambulance qolo la yidhaahdo.
Oo markii dambe shaqada laga joojiyo.
Waa maalmihii laga joojiyaba. Marka waxaan is iri malaha dee intii yaraydoo ay hayeen oo adeegga ahayd, xataa xogta dadka dhintay isbitaallada markay wax geeyaan ayagaa laga ogaan jiray.
Waa si fiican, ama dhaawac ah.
Dad noolay badbaadin jireen oo iyagoo dhaawacyaa geyn jireen. Meydadka dadka dhintay laftiisu waa baadi maqane, waa keeni jireen, soo ma? Marka maalmahaasa shaqada laga joojiyey. Daryaan culusi goortuu dhaco siiga koru duusho, ama ay dil wadareed dhigaan urura diimeedku, durba meesha dalaq koox tiraa oo dab kulul jiirta, dad dhintiyo dad noolaa intana dibadda keenaysay, daqli iyo dhaqaalana ku helin dawla bixinayso, degdeg ambalaasyo u tagoon daahin baa jiraye. Dadaalkay wadeen iyo maxaa aamin lagu diiday? Dembi miyay galeen? Dhaawac bay daabulhayeen.
Waa su-aal ayadana meesha ku jirta.
Waa in la sheegaa dee dembi galeen, dee cayaar maaha. Dembi ma gelin ma dhihi karo anugu dee. Dilka kii u geystay iyo midkii celiyey daaweynta, qofkii oo dhiig baxaya oo kuu yeeraya oo waawarayda haya ayaa laga yaabaa askari inuu ku yidhaahdo joog, hay soo aadin. Macnaha askartu markii wixii beledu dhacdo kadib waxay isku dayaan inay wax bal wixii inay xakameeyaan oo la ogaado xaaladii.
Xakameeyaan.
Waa xataa ku eedi maayo, su-aal baan ka dhigaya. Dilka kii u geystay iyo midkii celiyey daaweynta, dadka inuu u turay, labada kay ugu ducaynaa? Adiga qof dhiig baxaya in la qaado qofkii diiday iyo qofkii halbowlaha jaray, hadday dood u baahan tahay, bal midkii wanaag sameeyey.
Ducaa meesha Meeshaas ducaa mataalo, meeshaas cid loo duceeye male. Ninkii wuxuu yidhi adaa ku watay geel igu tuntay.
Ha, hal aan idhaa ma jabto kuma arag, sax bay ahayd, maamahay maamaha sax ahayd.
Halaa ma jabto kuma arag.
Dilka kii u geystay iyo midkii celiyey daaweynta, dadka inuu u turay, labada kee ugu ducaynaa? Dar alliya dadkii daacadnimo, dar alliya si daacada dadkii dowladda u raacay, daqligiiyo canshuuraha dalkana maalin qura diidin oo daafac waaye, ammaan soo dulmane maaha?
U raacay.
Iska su-aalo aniga waxay daryeel how fidiyo eebbahey labada daarood ee dalka iyo dadkuu garanayaa soona daafacayee dareenkaaga arag. Daryeel haw fidiyo eebbahey labada daarood ee dalka iyo dadkuu garanayaa soona daafacaye, da'aad iyo murtiba waa ninaan uga dambeeyaaye. Dareenkaaga aragtida markaad diirka ka caddaysto, dareenkaaga aragtida markaad diirka ka caddayso, Cabdidhuux u duubtiisa waa lagu dawoobaay.
Ma cadaysto.
Dembi dhaaf ha siiye naxariis daayinka i badane, nin ditoor ku dare daadah baray dalandalkiisiiba, gabayna u dardaarmaa fadhiya daar agtaada ahe, gaarsii diyaar buu u yahay Daari Qalafuur. Burhaan intaan buu ahaa dulmi iyo mid un daacadnimo.
Aad iyo aad. Waa dee waxaa ka muuqanaya ku jira dee gabay waaqici ah oo xaaladda jirta ka hadlaya.
Ha ha
Weliba waayo adag oo waddanku ku jirana aad uga hadlaya weye.
ha ha.
Marka aad fiirisan horta bulshada hadda dhex dhigaynaa oo dabcan dee go'aanka ayagaa iskale.
Waa public maanta.
Maanta public weeye ama si guud bulshada u dhex yaallaa.
Mhm.
Kolleyna dee fariintii Xirsi la marsiiyeyna halkan waa martay oo hadda Xirsi keliya kuma ekaan.
Waa sida. Waa sida.
Abwaanada kalena dabcan ay ka soo weliba dad inta lagu halqabsaday oo Xirsi iyo Cabdi iyo Daahirba ay yihiin.
Mhm.
Waan jeclaan lahaa inay ka soo hadlaan.
Cabdidhuux Allah caafiyo, odaga xoogaa waa xanuunsanayey.
Allaha caafiyo aad iyo aad.
Isagu waa wadaaba mid keyga ka sii miisaan badan u sameeyaa fartiimaha iyo waad aragta, waan jeclahay ha.
Aad aad fariimaha idaacadda ka baxa weliba.
Mhm.
Marka aad fiiriso gabaygan Saxaafadda waxaa la yihahdaa mararka qaar waxaa ku jira warar cusub oo luqadan qalaad update lagu yihahdo.
Nacam. Nacam.
Gabayga marka waa xaggaasna update uu ka yahay. Ma duruufta jirta ee dabcan abwaanaduna ka hadlaan markay arkaan sida wax u jiraan.
Yes.
Ma see is leedahay dadka wuu bedeli karaa dareenkooda markay hadda na daawadaan ama na dhegeystaan?
Anaa madluun ahaaba hadda oo gabaga inta nacay oo la diriiray oo markii taariikhdiisan kaga sheekeeyey. Anaa hadda waxaan rabaa in bulshadu ii doodo victim baba, victim anaa victim Ha, victim aan ahay.
Adaa dhibanaa.
Anaa odayaasha aan u sheegay kama hadline, waxa miyaa wax xuna anaa isdhaliilay soo maaha? Ayadaan marka ka ogaan doonaa.
Koley Waa fikirkaaga.
Aniga waana fakarkaygii.
Qaybta aragtida oo ay nagu soo gudbin doonaan marka YouTube-ka iyo Facebook-kaba.
Waa soo dhiibtaan soo maaha warka? Anigu ma eego halkaasi.
Waana soo dhiibtaan mawduucana si gaara uga soo hadli kartaan daawadayaal haddii yiraahdo iyo dhegeystayaalba. Maxaa kaloo ku dari lahayd, Axmed? War baa ku soo wada.
Waxaan ku daro oo hadda gaara ma aqaano, laakiin barnaamijku waa gaaban yahay oo waa ku daraa soo maha? Haddaan hadda doorasho anigu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuusan waxaan anigu doori karo maanta. Gabay aan xafisano fiican baa jira oo meel ku ogahay, laakiin midka aan maanta hadda sheegi karaa yaaba badan ley waa sheegi karaa.
Yaa badan le, sidee ku yimid gabaygaas isaguna?
Yaa badan ley dee yaab buu lahaa, gabay badan oo silsiladu ahaa oo duuban yahay, anaa duubay. Raggu shan lix nin baan ku ahayn, nin naga mid ahaa bilaabay oo Bacadle la yidhaaho. Ha isugu yimaadeen rag baa hadal u yaalla halatiis.
Cabdisalaam.
Wuuna dalbay.
Marka qaybtaadii aad ka qaadatay.
Marka qaybteedan ka qaatay, Burhaanow, waxaan is iri markii uu ninku inta noo yeeray, ma aanan jeclay xarafka ya-da, waa ka baqay anugu, oo dee waa taqaanaayo meel gaar ay qotontaa afka Soomaaliga alfabetiska.
Soomaaliga Dadka hal abuurkana waxay yidhahdaan ya
Haa. Erey faqiir ahaa lagu sheegaa macnaha.
Iyo la'da iyo
Ha, laakiin aniga gabagan marka ayaa badan lay sameeyey, waxaan ogaaday inuusan faqiir ahayn haddii la adeegsanayo loo baahan yahay, faqiir maaha. Soomaaligu erey kamid a wey.
Heesaha xataa uu ku yidhi xarafka ya Soomaaliga.
Ha. Saas aan anugu uga baqi jiray hadda kolley in looga baqaya macquula, laakiin markii aan anugu sameeyey ereyadan kabacdi waxaan ogaaday waxba inuusan kaga duwanayn inta uu ka yar yahay miisaankeed buu leeyahay. Marka markuu ujeedadiisii ka hadlay, raggiina u yeeray oon gabagiisii arkay, baan fakarayoo dee gabaga layskama un waxaa xoogaa waxaa la fiiriyaa meeshaad marin lahayd, abaartiyaa la fiiriyaa. Kulli xaaladii naqusaysay mar walba oo waddankeenu ku sugnaa buu ka hadlay odag. Waxaan isiri xaaladda ka hadaloo see waxu jiraan. Waan fakaray, maskaxdaan searchin u diray. Waxaan isiri ilbaxnimo xumo wax la yidhaahdaa Soomaalida baaba'shay, wax ilbaxnimo la yidhahdana adduunka jira. Markaan cabaar fakaray waxaan soo helay ilbaxnimadii nin muslina ama dad muslina oo Ilaahay abuurtay yaqaana oo macnihii loo abuurtay yaqaana oo yoomadiin inuu dhacayo og, cid ka ilbaxsan lama arkaan soo qaata.
Waa si fiican.
Anoo qab weynaan ka soo laabtay fakarkii.
Waa kartay.
Markaan soo qancay kabacdi, laakiin mushkila dhacday. So dadka qofka ugu ilbaxsan ma ahi, qof muslina ma ahi.
Si fiican.
Haddana qof aan ismaamul garan aqoon, qof aan qof ilbaxoon ismaamul aqoon maa jira.
Taasaa dhibaato kale ah.
Mushkilad kalaa dhacday halkaasa erayga yaab la yidhaha markaasaan helay.
Ayaad heshay.
Ha.
Sidee u dhacaya marka?
Waxay odhanaysay yaab in dhoweydba yaab yaab dhaliyo yaaba baa jiray, yaab ummad la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaaban baa tahay siduu yahay ninkii waa la dhihi karaa, oo yaabba yaab kala badoo yaaban baa nahay siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadalka yeelaynin ama yuu yihiye yuu ka yahay kaliya yeerayso oon yaasiinshihiisiyo aqoonkii wax ugu yaalay dad yooyootan hoosiyo khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane yaab yaabanay yaad la sugi yaabka koryaal.
Iskula yaab. Ka yeelay. Yaab koryaal.
Afartaa yayaan iyo ninkii silsiladu noqday gabowgii ninkii bilaabaa dheh dheh waxaa lagaa soo geliyey. Afartaa yayaan iyo yal iyo saymo roob yimid dheh, cirka danab ka yeeryeeray iyo yogol daruureed dheh, abaar yaasa gadatiya tigaad dhiruhu yeesheen dheh, afar kale inuu naga yasiro yaaba badan leyda duco iyo yuwaadaha tixan yaa rabo iridhe yeexaanta la yooxsanahayoo nuur yar bixinayo Ya-da curatay iyo maansadaan loo xirxiray yeelka. Raggii loogu yeeraan ku jiray inay yimaadaan. Wuxuu yidhi ha isugu yimaadeen rag baa adalu yaalla. Raggii loogu yeeraan ku jiray inay yimaadaane. Dusha niman yabaalsha kaalintayda afkaaraha yaaley waan u yeel lahay.
U yeelna.
Dusha niman yabaalshaa jiree waa yumbanayaaye. Dadkaan xaqa si dhaba ugu yuto in ama isyeelyeela.
Si yeela.
Koodii yaqaanana dantiyo hawsha ugu yeeran. Oo yaan mudan isweydiinin oo yahanka taageerin. Yey iyo dugaag iyo bahalo yoomayaa cuna. Yuduunkama xoroobiya yasmiya maalyaboohsiga. Wixii yaallay markuu yaasa gado oo isagu yeesho. Yaddiisana ku dhigo mira wixii geedka ugu yaallay. Yicibtii dhammaanteed markuu jeebku yuga hoose. Markuu siday xaaska u hambado oo yaxyixi waayo. Yaa naga dulqaadiya yahbay wada yidhaahdaan.
Waxba yidhahda.
Bacadlu yaalleydii tixaad maanta ugu yeertay. Yoolkaa tilmaantiye micnaha xaalku waa yahay. Yicistiyo maatadeeda nugu looma yeel xure eh. Taagdaranta yuryururtiyo doonka aga yaalla. Taagdaranta yuryurartiyo doonka aga yaalla yicistiyo maatadeeda nugu looma yeel xure eh. Yamnacuuna waa tay jirtay qowlulaah yiri.
Si fiican.
Wax kastoo yimaad qowlayaal yaacayaa helo eh. Yatiin iyo agoon cidima oran yaa tiin weli. Kuwa inay wuxuu yidhi kuwa nacabku yeeshoo la yaal yahayna moodayso.
Moodayso.
Hoggaantiis yaqaanoo galbeed looga yeeranayo oo waxaan bulshadu yeeli karin looga yeerinayo. Shartuu kala yimaad iyo isaga siihanyaridiisa yaahida siyaasaha shacbiga yeeshaysuu yahay. Inahaasaa ku jirayo.
Ya salaam.
Halkaasaan la doontay oo gabay tiro badan buu ahaa, cabaar socday buu ahaa.
Gabadh dheer aad buu u dheer yahay saan dareemayo, laakiin haddana waxaa ku jira wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qaldan ama bulshada muslimkaaba ka qaldan, si gaara Soomaalida weliba.
Ha. Ha. Ha.
Anugu ereyada aad u fahmaya waxaa ku jira dee mararka qaar erey aad u culus oo ah dadka noqon kara dhiirigelin iyo inay waaqiciga bedelaan iyo siday ku sugan yihiin.
Ha. Ha. Ha.
Marka waa in dhaga loo yeesho abwaanada.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Abwaankii baa riixaysaa weli.
Aad iyo aad. Axmed Cabdulla Faarax, aad baan kugu mahadnaqayaa sidaa nagala qayb qaadatay barnaamijka iyo suugaanta qiimaha badan ee aad soo bandhigtay.
Adaa mudan wada mudan.
Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeennii kulanka abwaanka intaas ayaanu ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkana dhegeysanaya iyo kuwana daawanaya iyo Axmed Cabdulla Faarax oo barnaamijka qayb ka ahaa. Farsamada iyo muuqaal duubistaba waxa uu ahaa Mawlid Xaaji Cabdi iyo qaybta idaacadda oo sidoo kale Faarax Qorshe inoo joogay. Tani barnaamijka la mid intaan ku kulmi doono, dhammaantan isku waxaan leenahay amaana Allah.